Can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amara biixfaa'i shawaarib. Wuxuu rasuulku amar ku bixiyey shawaaribta ixfaa in lagu sameeyo, wa icfaa'i lixa, garhkana la sii daayo. Waxa markaas ixfaagu uu noqonayaa waa gaabin aad u badan, murxin maaha, xalqin maaha, laakiin ixfaa iyo qasi baa nusuus tilmaamaysaayoo iminka innaga cagaftaa yaraynu haysanee la marinayo ayaa ixfaagii sidiisii uga imanaysa. Timihii way wada go'een, wax yarina wuu ka sii hadhaya oo jirridii ah, macno noocaasa weeye oo aan murxintii ahayn, laakiin gaabin la dhammaystirayaa. Icfaau lixa buu idlaaqay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaan garhkii waxba laga jarayn. Axaadiid badanina way ku soo arooreenoo tobaneeye ku dhow. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay u badan yihiin in la xiraa inay xaaraan tahay garhkii oo aanay bannaanayn. Ibnu Cumar, Allah ka raali noqdo, sunnaha aad buu u dabiqi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo arooray garhkiisa inuu qaban jiray, intuu sidaa gacanta ugu qabto ayaa qabashadaa inta dhaafsan ayuu gaabin jiray. Markaa salafka in badanoo ka mid ah waxay leeyihin wixii qabdada ka zaa'ida, dadka had iyo jeer garhka dhaadheer intay saa u qabtaan wixii intaa uu qabtay ka dheeraada waa la jari karaa, la jari karaa. Qaarkoodna waaba la daynayaa bay leeyihin. Inkasta oo dee culimmada qaarkood ay tilmaamaan dadka aadka u garhka dheer ee gasku jidhkooda ku yaro badan yahay, haddii ay daayaan inuu hawlina karo, mararka qaarkood dee foolxumana kuma keeni karo. Oo nin baa laga yaabaa garhkiisu inuu jilbaha joogo, mid baa laga yaabaa inuu xundhurta joogo, dee hawshuu qabanayaba uu dhex gelayaa. Ragga qaarkood baa ayaa la tilmaamay inay sallad u samaysteen garhkii, oo dabeetana salladaasuu gelinayaa, salladaas wuxuunay qaabilsan tahay un garhka inay sido. Markaa ta Ibnu Cumar si aan salladaasi u imanin ayaa garhka idanna waxaa la isku agaabay leeyahy nafhamu annusuus kamaa fahima salaf. Naska waxaynu u fahmaynaa sidii salafku u fahmay. Ibnu Cumarna wuxuu ahaa min aqrabi saxaabati lirasuul tadbiiqan lisunna, asxaabtii nebiga ugu dhowaa sida loo dabiqayo sunnaha ee loo fahmayo ayaa uu ka mid ahaa. Marka halkaa Ibnu Cumar ficilkaa uu sameeyey waa masaladu Albani aad u xoojiye, culimada Sacuudiga ay aad isugu seegeen. Wuxuu leeyahay haddii aanu xadiid nebi haynin tallaabo uu qaadi lahaa may ahaateen. Idan marka halkaa wuxuu Ibnu Cumar ficilkiisaas ficil la cuskan karo oo aan ra'yi lagu keeni karin ayuu noqonayaa. Waa dadka garhka dhaadheer, laakiin innaga afaariqada dee farna ma gaadhayaba, qabdada laftigeedaanu gaadhaynin innaga. Marka waxaan garxiirka la yidhaahdo iyo saluugga dhaqankii islaamka la saluugo ee qofkii uu isleeyahay garhyaan lagugu arkay si aan irhaab lagugu malaynoon, wadaad lagugu malayninoon, businesskaaga wuxu noqonoon, saala saale walle saakaan laga hadhin. Wadaadadii yaacay Ingiriisku eryaday wuxuu ihi weligiiba weysadiibuu tuuro, masallihiibuu tuuray, suu ihi saala saale saaka laga hadhi maayo. Markaa masalaada tuuri oo soonkaa dad garhka xiirto oo aad xijaabka iska dhigto oo aad qabiiska tuurto, salaadii islaamkana miyaa tuuri? Ilaa waa tooshka waa lagu hayaaye, ilaa halkaaga u dambaysa waa la arkayaa. Yaa akhi iska dayso si loo arko kalsoonidaada. Gaaladu waxay aad u tixgeliyaan qofka isku kalsoon ee diintiisa ku kalsoon iyo dhaqankiisa, ee markaas labiskiisa ku kalsoon, ee shuruud u dhiganaya, ee ku xisaabtamaya. Waa qof mabda' loon munaafiq ahayn bay ku odhanayaan. Laakiin marka aad tahay saaxib alghumuud, shukuuk oo markaa libdhaya, waxaa la odhanayaa kaasi waa noocaynu doonayna irbadda la gelin karayay. Idan markaa dhaqankan iminka socda ee irhaabka cararka ah ee looga cararayo muuqaalkii islaamiga ahaa iyo mumayisaadkii nebigii asxaabtu ay lahaayeen ha la yska ilaaliyo. Waa arrin khatar badan oo waxaa qofku markuu sii gaabto sii gaabto sii gaabto wuu libdhayaa, waaba lagu waayayaaba marka dambe. Saad isu qarinaysay baabaad libdhaysaa marka dambe.